Maxay wadaagaan Taakay oo dhowaan soo galay gacanta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo Afweyne oo ahay aasaasihii kooxii burcadbadeedda ee guud ahaan dunida 10 sano ka hor ka qaylisiiyey? Dabayaaqada sanadkii 2012-kii ayaa waxaa warbaahinta ka soo muuqday oo shir jaraa'id qabtay ninku magac dheer Afweyne. Magaalada uu shirka jaraa'id ku qabto waxay ahayd Cadaado. Waxaa Afweyne maalintaas sheegay inuu ka baxay burcadbadeednimadii. Warkaasi dunida ayuu maalintaas iyo maalmihii xiga qabsaday, waayo hore wejigiisa looma aqoon lagumana caddayn karin inuu ahaa burcadbadeed. Haddaba kuma ayuu ahaa Afweyne? Maxamed Cabdi Xasan oo Afweyne ku caanbaxay ayaa ku dhashay magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug qiyaasii sanadkii 1958-dii. Afweyne waxa uu ahaa maskaxdii iyo fikraddii ka dambeysay burcadbadeedii Soomaaliya 2005-tii aasaasantay. Aagga Xarardheere iyo Hobyo ayaa saldhig u ahaa. In ka badan 20 markab ayay Qaramada Midoobay sheegtay inuu afduubtay. Maraakiibta caanka ee afduubta waxaa ka mid ahay kii Sacuudiyaanka ee loo yiqiinay MV Sirius Star iyo weliba kii Yukreniyaanka ee isna la odhan jiray MV Vina. Waxaana Qaramada Midoobey sheegtay in uu maraakiibta markay ugu yarta uu madax furasho ahaan uga qaadan jiray 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Tusaale ahaan, warbixin la daabacay dabayaaqadii sanadkii 2011-kii waxaa lagu sheegay in sanadkaasi oo keliya ay heleen burcadbadeedu lacag gaaraysa 160 milyuun oo doolarka Maraykanka ah. Kolkii ay Al-Shabaab soo baxeen ayaa waxay isku dayeen inay faragelshaan howlaha burcadbadeedka. Se Afweyne ayaa u ballan qaaday in afduub walba ay ku leeyihiin lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, laakiinse uu shardigu yahay howlaha iyo aagga burcadbadeedka inaysan ka soo agdhowaan karin Al-Shabaab, waana ay aqbaleen heshiiskaasi. Sanadihii u dhexeeya 2007 ilaa iyo 2011 waxay ahaayeen kuwa uga afduubka badan guud ahaanba dunida. Howlaha burcadbadeednimada kolkii dambe waxaa maamulaya Afweyne wiilkiisa Cabduqaadir Maxamed Cabdi Xasan. Afweyne waxa uu ahaa ninka loogu raadinta badan yahay si aan wejigiisa la aqoonsan. Yaab iyo amakaag ayay noqotay kolka uu warbaahinta ka soo muuqday dabayaaqadii sanadkii 2012-kii. Intaa oo keliya kuma uusan ekaanin, waxa uu ka aqbalay koox ajaanib u badneyd inuu raaco, iyadoo ay u sheegeen inuu la taliyo oga noqdo filim ku saabsan burcadbadeednimada oo lagu dhigayo dalka Biljamka. Bartamaha bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, Afweyne iyo nin kale oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Aadan Tiicey, islamarkaana ahaa guddoomiyaha maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa ka wada degay garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Biljamka ee Brussels. Nimankii isu haystay inay maamuusan yihiin amase inay maamuusnaayeen oo ay casuunaayeen ayaa lagu wargeliyeen xilliga laga bilaabay ay xiran yihiin. Kooxdii ajaanibta ee la socota ee filim sameeyayaasha ay umalaynayeen waxayba ku noqdeen sirdool soo xirogelinayay. Maaj 2016-kii ayaa Afweyne iyo Tiicey maxkamadda lasoo taagay, iyadoo Afweyne lagu eedeeyey inuu afduubta markab uu Biljamku lahaa. 2009-kii 70 maalin ayay haysteen, iyadoo maxkamadda laga sheegay inay jirdil daran u geysteen shaqaalaha markabka oo Biljam u badnaa, waxaana lagu soo furtay lacag dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka. Ugu dambeyn, Afweyne waxaa lagu xukumay isaga oo 58 sano jir ah 20 sano oo xarig ah. Maxamed Aadan Tiicey oo ahaa madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa isna lagu xukumay 5 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey inuu door ku lahaa burcadbadeednimada. Dabayaaqada sanadkii 2020-kii ayaa waxaa warbaahinta ka soo muuqday nin lagu magacaabo Sufyaan oo ay hareer joogaan afar dumar ah oo xaasaskiisa ku sheegay. Waxaa markiiba baraha bulshada qabsada muuqiisa iyo arrinta uu la yimid oo ah afarta xaas inuu hal hoy ku wada qabo. Bilowgii bishii Janawari ee sanadkii 2021-kii waxaa wareysi bixiyey Cabdisalaan Axmed Jimcaale. Cabdisalaan waxa uu ahaa weriye ka howlgeli jiray Raadiyo Muqdisho. Waxa uu sheegay in muddo 30 sano ka hor ah arrin dhacday oo Taakeye la xiriirta, waa dilka shan weriye ee uu gacantiisa ku dila waa Taakeye. Maalmo kadib waxaa haddana warbaahinta ka soo muuqday Siciid Aadan Cali oo ku magac dheeraa Siciid Anteeno, oo isna ka mid ahaa weriyaashii Raadiyo Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu Taakeyo 30 sano ka hor uu shan weriye dilay. Weriye kale oo Maxamed Sheekh la dhaho oo isna ka mid ahay Raadiyo Muqdisho ayaa isna soo hadlay oo u markhaati furay labada weriye ee hore. Sufyaan Sheekh Axmed waxa uu sanadii 1975-tii ku dhashay magaalada Cadaado, waxa uuna Xamar soo galay 1991-dii isaga oo la socda gaabkii Ceydiid. Sida caadiga ahayd, beel walba waxay degtaa aag iyo wasaarad, beeshiisa oo Saleebaan ahaydna waxay degtaa aagga wasaaradda warfaafinta.
Taakeeye waxa uu kaga duwanaa barbaartii kale ee beesha Saleebaan ee qoryaha haysatay in isaga uu qorigiisa la soo geli jiray gudaha idaacadda iyo istuudiyaha wax lagu duubo. Barbaarta kale iyagu waxa ay ku ekaayeen albaabka kore iyo barxadda. Isagu wuxuu xiiseyn jiray inuu saxaafadda wax ka barto, waxaase dhowr jeer loo sheegay inuusan saxafi noqon karin ilaa uu iska hor dhaqaajiyo rag dhowr ah, waxaana uu bilaabay inuu calaamadaysto raggii loo tilmaamay. Subaxay taariikhdu tahay 8 Abriil 1991-dii ayuu idaacadda kula soo kallahay qorigiisa, waxaana uu bilaabay inuu mid mid ula soo baxo raggii horey uu calaamaystay. Mahad Aadan Xasan Mahad Cadde ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee uu dilay. Mahad waxa uu ahaa madaxii ogeysiiska ee Raadiyo Muqdisho, waxauna qabiil ahaan ka soo jeeday Ogaadeen. Ninkii xigay ee uu dilay waxa uu ahaa Abuukar Maxamed Nuur Abuukar Weriye oo ahaa Shiiqaal. Maxamed Cali Xaange oo Majeerteen ahaa oo tifatire ka ah idaacadda ayaa noqday ninkii saddexaad ee uu dilay. Waxa uu dambeeyey Cabdi Sheekh Cali oo ahaa soo saare iyo soo jeediye barnaamijka ganacsiga ee Raadiyo Muqdisho, waxaana uu ahaa Carab Saalax. Ninkani dambe Carab Saalaxa waxa uu kuwa kale uga duwanaa waxuu ahaa ninkii garab qabtay ee kala baray idaacadda oo faham guud ka siiya saxaafadda, oo weliba mararka qaar u dhiibi jiray inuu idaacadda ka soo jeediyo barnaamijka ganacsiga. Afartooda waxaa isku marmeedkooda laga wada helay sarta dheer ee Musawac ee wasaaradda warfaafinta u dhow. Qofka shanaad waxa uu dilay bilooyin kadib, waana Cabduqaadir Cali Idle oo markaasi ah agaasimaha Raadiyo Muqdisho, waxaana uu ka soo jeeda beesha Xawaadle. Ninka Xawaadlaha kolka uu dilay Taakeeye waxauu isaga carara Soomaaliya oo dhan, waxaana uu galay Kenya. Waxay is heleen haweeney dhoofi rabtay oo isla dhoofeen, isaga oo galay Kanada, se way heshiin waayeen naagtii, waxayna ku furtay dacwad. Waxauu mar kale usii carara Maraykanka. Muddo kadib Taakeeye ayaa warbaahinta soo raadsaday sida uu Afweyne u raadsaday, weliba intaa kuma ekaanine sida uu Afweyne u aqbala kooxda ajaanibiga aheed oo u raacay Biljamka ayuu Taakeeye u bilaabay inuu taageero kooxda argagixisada Al-Shabaab oo wax ka sheego calanka iyo taariikhda Soomaaliya oo urur samaysto. Ugu dambeynna Taakeeye waxaa loo qabtay oo Muqdisho laga soo dejiyey sida Afweyne loo qabtay oo Brussels looga dejiyey. Qoraalkani waxaa qoray oo dacar oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliya, islamarkaana sida aadka u isticmaala warbaahinta bulshada.